Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa base-kii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helnay fikraddii mid ka dhow. Garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo civil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaasi ay dhiseen. Waanu ka casraysayay kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid un kaashano ama inagu haddaynu isku tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaad jeedhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yar yar, dhallinyarada aan war haynin. Maalin waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari weyna jiro, lix carruurahoo 20 jirnaa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabina waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu iskaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa, dhammaantay waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegaynaa, ilaan tabarteeda waa ogtiina, fikir baana laga rabaa inaynu dalka iskaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne loo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahanaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer saaraan oday kasta Oodweyne wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade, waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaadii, mar labaa iyo saddexaad baanu idin mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga. Fariintii badan ee soo dhoweynta reer Burco ee odayaasha madaxweyne waan ku faraxsan inuu yimaado. Waxay ii sheegtay waa fariin dee reer Burco af Soomaaligana waa yaqaanaa, gabaygana waa yaqaan, duurxulkana waa yaqaanaa. Waryaa waa ninka galbeed soo dhaafo dalka aada soo maro Burco kaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.